Gudoomiye Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa baaq nabadeed u diray maleeshiya beelood ku dagaalamaya deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaana uu ka codsaday labada maleeshiya beelood oo halkaasi ku dagaalamaya inay si degdeg ah u joojiyaan dagaalkaasi. Waxgaradka kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayuuna ka dalbaday qaboojinta colaadaasi inay ka qayb qaataan.
In si arxandaraa laysku dilo Ilaahay raalli kama ahan. Ilaahay aana idi abuurtay, qoomkaanad ku dirinaysiin idi keenay. Waxaan idiga codsana inaanad isdilina. Waxaan idiga codsana inaanad isdilina. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, duubabka labadaas qoloo isdilaysa waxaan ka codsana marka hore Ilaahay abuurtay ha ka baqaano, marka labaadna dadkaas inay isdilaan wax faa'iidaahu ka soo bixi maane. Inay isdilaan waxaa lagu bixinaya inay heshiyaan ha lagu bixiyo, dhiiggii hadda iska galeen ha lagu bixiyo, ha la kala celiyo. Inay isla joogaan, ay isdhex maraan, ay isla degaan, ay isla daaqaan, ee isku dhex safraan, ee isku dhex guuraan, ay ceelasha isla cabaan, ay beldaanka isla joogaan, ay isgarabsadaan, ay iswalaashadaan. Adduunyada saasaa ugu sharaf fiican. Aakharana nin walba Ilaahay wuxuu horgeystaa u fiican oo adduunkan ku sameeyo. Walaalayaalow, waxaan idiga codsanaa ha isdilina. Dilkaas wax badanaan anigu shaksiyan iyo rag ilamiduhu aan isku xilqaannay inaanan la isdilin. Anoo wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabeelle ah, 9 habeen baa yaalay aan jiifay anigoo sooman. Rag kale Ilaahay raalliha ka noqdee oo saraakiila iyo aniga iyo odayaaluba halkaasaan joognay. Anigoo ku soo guulaysanoo ciidankiina kala rarnay.
Dhanka kale, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa beeniyey warar sheegaya inuu qayb ka ahaa dagaalkii ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in Yuusuf Dabageed uusan qayb ka hayn dagaalkaasi.
Haddaan laftigeeda kii meeshaan laga sheegayo oo shalay iyo dor ha dhacay, dadaa miidiyaha ka lahaa Yuusuf Dabageeda lagu soo duulay oo la dilaa. Laakiin hadda anugu dagaalkaas ka shaqay maha oo Ilaahay igu og, raallina kama ihi oo Ilaahay igu og. Sharafkaygana maahan ina kuwaas kuwana aan la tago, kuwana aan ku duulo, Ilaahay igu og. Kulligoorna madaxaan u ah sidaan aniga aaminsanahay. Adinka saad rabtiin aaminsanaada, laakiin aniga waxaan aaminsanahay labadaas qoloo diriraysa inay isku kaymid yihiin, mid walbana xaqiisa leeyahay. Aniguna aan madax u wadaho dadka u madaxa oo ka soo jeeda labadaas qoys ina ka mid ahay aan aniga aaminsanahay, inaana qolo aanan la safnayn, oon qolo abaabul aanan abaabulayn, oonan qolo yacni aanan hogaaminayn na anigii Ilaahayaa isla og. Guddoomiyihii Hiiraan waa ahay oo gobolka Hiiraan. Dee taasu hadday dibi tahay dadkaa la weydiinaa, taas hadday dibi tahay dadkaa la weydiinaa, taas hadday weerar tahay dadkaa la weydiinaa.
Mustaf Cali Cadow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.